Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Ninkii Maxamed Saalax dabcan Liverpool ku dhegan wuxuu dhahay ilaa Isniinta jawaab idinka sugayaa, taariikhda marka tahay 28-ka Agost, waana xilliga u qabteen kooxda Al-Itixaad. Packageka lacagta la hordhigay Saalax waa ka sabri ay bardhay qaadan leh 350,000 oo pound, waa lacagta Liverpool uu ka qaato wiigii ay siiyaan ama isbuuci ay siiyaan. Sidoo kale lacag kale dheeraada odaga la siin doonaa. Waxaa loo sameyn doonaa habmaamuus qaas oo sida Neymar oo kale waxyaabihii loo ballan qaado, guri, qasri iyo baabuur iyo adduunyo adduunyo. Saa darteed marka Maxamed Saalax Liverpool wuxuu leeyahay hallay fasaxo. Journalista canka Rudy Galetti soo daabacay saacado ka hor. Sidoo kaletana haatan shabakadaha kala duwan transferka gossipka ka hadlaan toosay usoo tabinayaan kooxda Liverpool inay ku jirto toddobaad adag, difficult week-ga Liverpool sugaya, sababta ee suuqa Yurub wuxuu ku egyahay 1-da bisha September oo kaabiga nagu soo hayso, almost hal toddobaada ka harsan suuqa. Liverpool qorshahooda wuxuu ahaa qad dhexe Jack Doucouré wax inay ka daba wareegaan, haddii ay daafac heli karaan soo qaataan, maadaama Ibrahima Konate uu dhaawac ka yahay. Laakiin hadda kiis ka weynaaba soo baxaba oo u baahan in laiska mooso. Liverpool biyaha kusoo fakadan waxay tahay Saalax yaa wuxuu taagan war waqtiga ah ee fasaxa. Al-Itixaadna Saalax waxay ku dhaheen haddii la gaaray Isniinta ay dhammaato, by Tuesday, Talaado, waxaan ku hayna malahan, offerka waa la laaban doonaa. Saa darteed marka Maxamed Saalax hadda aada u karkarinaya kooxda Liverpool, mustaqbalkiisana ma fadhiyo. Klopp iyo maamulka sarena xaaladan ma aysan filin dhici karta, laakiin always markasta Sacuudi Carabiya khatar waa loo arkay. Khatarta loo arkana tanaaba kaga sii daran. Liverpool double khatar ay ku tahay kiiska Sacuudi Carabiya. Sidee u aragtay marka Liverpool Saalax ma ceshan kartaa mise wuu ka tagayaa? Sidoo kaletana ma qabtin aragti ahaan Liverpool ciyaaraanka inay iska fasaxaan, lacaga kale lacagahan ay qaataan ilaa ay 100 milyan, 150 milyan waa heli doona dhankooda, ayagana suuqgal ku sameeyaan, ciyaartooy soo qaataan? Mise waxaa leedihiin hadda Liverpool abaabul ma geli karaan, hal toddobaadaas suuqa ka harsan ka yar ma la heli karo qof Saalax bedeli karo? Commentigeena kasoo dhiibta. Marka Saalax Liverpool wuxuu taagan yahay warnimada ay fasaxayaan liilu goynin chance haystaa. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Djordje Petrovic dabcan ee Chelsea soo qaateen, goolayaha Serbianka ee Major Soccer League wacdare kasoo dhigay Chelsea soo bandhigeen, wuxuu dhahayay: "Waxaan Chelsea u imaaday inaan u dagaalamo booskayga. Waxaan la kulmo dhahay macalinkii, staffka. Sidoo kale waxay ii sheegeen kooxda muhiim inaan u ahay." Goolayaha marka hadda backup wuxuu u noqonayaa ninka Sanchez, laakiin wuxuu leeyahay Chelsea waxaan rabaa inaan boos ka dhacsado. Chelsea marka lacagaa shaqeynayso, hadduu Kepa uu baxay, ku kaloo asna waxaa jira Americano oo ay iska lahaayeen Belgium amaha ku direen ma ogi. Waxaa la lahay maxaa idinka dhimana la goolhaya u baahana, isla markiiba dhag Petrovic lasoo kala tuuray. Marka Chelsea lacagna waa haystaan, wax celinayana male. 14 milyan lacagta poundka ay kusoo gateen goolayahan hadda backup ka noqon doono. Sidoo kale tan ninkan New England Revolution dabcan wuxuu ahaa goolhaye ka dhex muuqda Major Soccer League markii la fiiriyo sida uu bandhig u sameynayo iyo kaalintiisa u qaadanayo. This guy marka nin oo talented xataa lugta ku ciyaari yaqaan, 23 jir ah. Blues marka goolhaye fiican ay heleen oo backup u noqon doono, then haddii loo baahdana la ciyaarsiin doono tartamada kale tan uu kasoo muuqan doona. Marka goolhaye tayo wanaagsan ee kooxda Chelsea heleen. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxaa loo diiwaangeliyay Marcos Alonso kadib markii confirmation La Liga Spain ay ka heleen, shuruudihii laga rabay buuxiyeen. Ruucadaagan liiska waa laga reebay sababta ee Barcelona culeyso dhaqaale iska haysto, xadkii lagu talagalay dabcan mushaar bixinta way ka tilaabeen. Sidaa darteed marka Alonso wuxuu ku jira liiska ciyaartooyda laga reebay seasonkan diiwaangelintiisa, laakiin hadda registration ayaa loo sameeyey. Ruucadaagana Catalanka uu sii joogi doona ilaa June 2024 oo qandaraaskiisa ku egyahay. Saa darteed marka hadda waa rasmi, Alonso macalin Xavi wuu adeegsan karaa, liisku kusoo laabtay. Sidoo kaleetana dabcan wuxuu qeyb ka noqonaya ciyaartooyda haatan Barcelona sii joogi doonta. Nambarkiisii 17aadna waa loo diiwaangeliyey. Ciyaarta oo Villarreal ee la ciyaarayaan dabcan inuu kasoo muuqdan waa laga yaaba. Marka waa confirmation kaloo jira Barca in loo diiwaangeliyay Alonso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale dabcan transferka jiro. Shabakada Mundo Deportivo daabaceys Arsenal oo daafac u baahan markaan Barcelona albaabka u gargaraacen waxay ka rabaan Eric Garcia, daafici hore ee kooxda Man City oo xitaa Xavi uu fasixi karo. Kani waa 22 jir. Gunners waxaan ka warqabnaa Jurrien Timber ka dhaawacan, Kieran Tierney amaha Sociedad lagu siiyey. Sidoo kale Gabriel Magalhaes mustaqbalkiis ma fadhiyo, dalabyo Sacuudi Carabiya ka imaanaya, Real Madrid qalqaale ugu jirto. Sidaa darteed Mundo Deportivo waxay leeyihin Gunners markaan waxay doonteen Eric Garcia oo ay qalqaale ugu jiraan. Barcelona lacag cash u baahan yihiin. Waxaa la eegi doonaa marka ciyaaraankan iyo Barcelona qaabkii iyo iraada Arsenal qaabkii isku fahmi karaan ama lacagta ay dalban doonto kooxda Barcelona si daafacan looga soo qaato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka. Liverpool waxay diyaar u tahay in Jack Doucouré maalmaha suuqa ka harsan gacanta kusoo dhigaan. Crystal Palace 70 milyan oo pound ayay dalbadeen, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceysa iyo Liverpool Echo. Kloppna maamulka wuxuu ka rabaa ninkan in loo keeno. 70 milyan oo pound Jack Doucouré laga soo bixinayo. Sidoo kale waxaa isku soo beegmaysa.
Xilli Liverpool ilaa iyo 100 milyan oo pound dalabka Sacuudi Carabiya Maxamed Saalax kaga imaanaya uu meesha yaala. Marka maybe xitaa waa macquul, waxaa leeyahay, Saalax Liverpool inay kaashaan lacagtaas 70 kamid a Jack Doucouré kusoo qaataan, qadka dhexe ay xoojiyaan. Laakiin huge loss ay ku taheleen Liverpool ee koow haddii ay lumiyaan Liverpool Maxamed Saalax oo ay soo qaataan Jack Doucouré. Jugjug meeshaada joog xitaa ma ahane, hoos u dhac u tahay kooxda le inay Saalax lumiyaan. Kolley un Doucouré waa ka daba wareegan Liverpool, laakiin waxaaba kaga daran Saalaxna ilgaari ku hayaan oo isleeyin ama albaab kale ka baxa. Dhinaca kale, ninkii Marco Verratti ugu dambeyntii Paris Saint-Germain wuu ka tegayaa, laakiin ma aadayo Sacuudi Carabi meesha lacagta taale. Qadarba lacaga taalo, kooxda Al Carabiya ku biiraa gudaha Qadar ka dhisan. Heshiiskan wuu dhacay. Waxaa lagu wadaa Talyaaniga maalmaha nagu soo fal dhankaasi Dooxa inuu gaaro si tijaabo caafimaad u maro, si dabcan Foot Mercato ee daabaceyso. Lama oga Paris lacagta aqbashay, sababtoo 30 milyan oo pound dalab Sacuudi Carabi ma dhexaska Nasser Al Khaliif oo ninkan dhaa waxaan ku rabaa 40 iyo ka badan. Lama oga marka hadda Al Carabi lacagta ay ku qaateen. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahay dabcan Matteo Guendouzi, Serie A Talyaanigu ka dhacaya, Lazio gacanta ku dhigeen, sida Romano uu soo daabacayo. Heshiis aa dhacay Marseille kooxda Lazio, naadigan dabcan uu hogaamiyo Maurizio Sarri, waxay ku qaadanayaan Guendouzi 13 milyan lacagta euro toos u bixinayaan, iyo sidoo kale dabcan markii la eega lacago kale gadaal ka bixin ilaa iyo 5 milyan, adiga 18 milyan euro ayay ku qaateen kooxda Lazio Guendouzi. Laakiin subject to medical, inuu tijaabo caafimaad ku gudbaa. Roma imaanaha Marseille uu kasoo tagaa. Markuu Roma imaado Lazio dabcan soo dhaweynta tijaabo caafimaad oo mara processka un farsamadaas ka dhiman. Dhinaca kale, Romelu Lukaku heshiiskiisii waa gabagabo. Kooxda Chelsea waxaa lagu wareejiyaan lacag gaaray 8 milyan ilaa 9 milyan lacagta poundka, adiga iska 10 milyan ilaa iyo 12 lacagta euro la siinayaa oo amaa ay la socoto. Dhinaca kale laakiin Talyaani waa qartaata kaliya waaye. Roma waxay dhaheen wax yara farsamo, waxay tahay war ninka annaga mushaarkiis ma bixin karno, mushaar badanna waa qaataa. Saa darteed this guy waxaa leeyahay marka Romelu Lukaku waa inuu ka tagaa mushaarka faraha badan oo Chelsea sanadka qaato, almost 15 million pound ayuu ku dhawaanaya. Lacagtaas kale barkeeda bixiya Roma le, 7 milyan pound ma bixin karaan, 7 milyan pound Roma ma bixin karaan. Lukaku waxay dhaheen marka Roma toddobada Chelsea ka suga, laakiin anaga kuma siin karno waxba, 50% mushaaraadka ka taga hadaa u baahan tahay banooni ma rabtaa adi mise lacag? Marka Lukaku waxay u badan tahay lacagta inuu ka tanaasuli doono oo Roma uu dabcan keliya amaada lacagta bixinayso, mushaarka barkiisana uu ka tagi doono, barka kaletana kooxda Lazio uu aan kooxda Roma u doonan doono, sida haatan ee shabakada lagu magacaabo Express iyo Transfer News Live ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka markii aan sii eegna qayb ka ah dhanka markii la fiiriyo kale. Dabcan waxaan soo qaadanaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan waa Dean Henderson, goolayahan. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go", heshiiskan wuu dhacay, from Man United to Crystal Palace aada, tijaabo caafimaad oo mara. Dealka maanta la dhamaystiri doona markuu tijaabada caafimaad maro. Manchester United lacag buurna jeebkooda soo galayaan, 20 milyan oo pound ay ka helaan bixitaanka ciyaaryahankan, weliba lacago kalena gadaal laga siin doono. Saa darteed waxaa leeyahay marka heshiiskan waa kala baxnaa. Manchesterna waxay soo qaateen, sidaan ka warqabno, goolayaha lagu magacaabo Bayindir oo Turkiya Fenerbahce ka imaanaya, asigana ku kala baxayaan oo booska Dean Henderson uu baneegalay, kaasaa backup u noqon doono Andre Onana. Dhinaca kale, ninkii Benjamin Pavard ahay wuxuu leeyahay FC Bayern Munich ma ay fasaxdin, xitaa wuu diidan yahay squadka in lagu daro kulanka maanta Bundesliga Jarmalka ay wajahayaan Augsburg. Ciyaaryahankan kaliya wuxuu rabaa Inter inuu ku biiro. Inter iyo Bayern waxay heshiiyeen Talaadadii heshiiyeen, sidaan ka warqabno, 32 milyan oo toos loo siina lacagta euro iyo 3 milyan gadaal laga siin doono, 35 milyan ay qaadanaya Bayern. Laakiin FC Bayern Munich macalinkooda Tuchel wuxuu dhahay ninka lii celiyo ilaa bedelkiisa aan ka helayo, waana miduu ciyaaryahankan ka xun yahay. Wuxuu leeyahay haddaa laga maarmo ligaday Inter waa liishay fasaxa 5 sano, 5 sano contract ka qaatay, kooxda Simone Inzaghi ku biira, idinkan waxaa ratin raasada. Laakiin Bayern waxay leeyihiin sug ilaa aan ka helana bedelkaaga, waana sababta laisku haysto uu leeyahay Pavard anigana ma ciyaaraya. Xoogaa meeshaas un jahwareera ka jiro. Ugu dambeyntiina Manchester United oo u baahan daafac garabka bidix hadda waxay dalbadeen Sergio Reguilon, sida shabakada goal.com ee daabaceyso. Waa ognahay Shaw iyo Mkhitaryan Malacia ka dhaawacan. Xalayta waxaa jirta in Marc Cucurella Manchester amaha ku rabto, sida shabakada Min ee daabaceysa. Haddana waxaa soo baxda inay doonayaan Sergio Reguilon oo aan ka warqabno Premier League waqti adag inuu ku qaatay xilligiisii Tottenham Hotspur. Saa darteed waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan Spanishka ee garbaha ka duulo ayay Man United haatan qalqaale u jiraan. Ten Hag dalbado dhe Sergio Reguilon hala ii keenay. Marka commentigiina ka dhiibta, Reguilon Manchester United ma anfacaya isleedihiin? Guud ahaan barnaamijkana transfer intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.